Waxaan leenahay dadka caynkaa ahaa ee dhiiggiisaa isugu horaayey, ragga maanta ama koofiyad u qaata ama baalkan muxuu laptopka meelaha uga yimaadee soo qaata ee qoloqolada u kala sheegaya ee reeraha u yimaado, dadkan dhiigooda isku dhafanoo dad dal loo kala sheegaya ma aha. Dalka Ilaahay baa ummadda siiyey, dowladdaa ka wakiila, distoorkaa ku xeeran yahay, dalka waa la wada leeyahay. Nin waliba wuxuu ka qabtay horumarkiisunbuu leeyahay, sida marka difaac loogu baahdo loo wada leeyahay. Taa intaasaan ku dhaafaya. Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta dalku wuxuu ku soo foolle xumaddii doorashada. Laydhii doorashada ayaa inahaysan xumaddeeda iska leedahay. Waxaanu doonaynaa inaynu dadka u sheegno xisbiga Kulmiya iyo madaxweynihiisu halkaa fadhiya wax alliya wixii loogu talagalay doorashada iyo wakhtigeedii inuu naga dhan yahay oo waxba nagu laabnay. Waxaanaan garanayn af kasta nin kastoo ku hadloo noo yimaada, mid diir cad iyo mid diir madow afku ku hadlaayaba, waxaanu ku qancinay sida distoorku qoraayo inaanu qodob walba maalintiisa iyo sharciyaddiisu markii loo baahnaa dhammaynay. Bal waxaa lagu canaananayo Kulmiye ama xukuumaddiisa, lama rabo in dadka caadifad loo kiciyo, lama rabo inaan dadka waxaan jirin lagu garaaco. Kulmiye waxaa ku baaqday iyo dowladdiisa ee laleeyahay doorasho ay dib u dhigayaan dadka lagu dagaalgelinayo. Waxaynu u baahannahay in lagala doodo fagaare TV-ga ummadda walba ka dhegeysanayso. Nin kale waxbaa Kulmiye ku baaqan ha ii yimaado oo ha iga hela gartaa, fagaaran isugu imanaynaa, dadka aan looreerinin, ninba yugaar la hadlo. Waxaa lagu celceliyaa oo dadka lagu kiciyey oo ayna qaari naga dhaawacmeen oo qaari naga dhintan, Allah u naxariistee, tacsiin oo uga dirgadoodii. Kulmiyaa doorashadii aanu heli lahayn oo noo diyaara ayay dowladdu dib u dhigaysaa. Bal haddee eega, miyaad heli lahayd? Haa, warnimaya horta laba saddex baa tartamaya, midi waa UCID, laba dhowr tartanoo horena soo wada gallay, waa isnaqaanaa, waa walaalada, ciyaartu waa tii, kubaddu waa kii, garoonku waa kii, kee ciyaartay waaga waa ciyaaraynaaye, goolasha iska ilaali. Xisbiga Waddani xamaasada ku waxaanu leenahay horta waa ciyaartii kugu horeysa garoon soo gasho. Maalintii Waddani loo xafladeynayey ayaa laygu casuumay. Waxaan ku uri Waddani garoonku waa ku soo dhaweynaynaa, weliba waayo arag baanu nahay annaga, ciyaar xanaaq iyo jallaafa iyo bidha nageyga. Waxa weeye waxa la yaab leh, Waddani isagoon garoonkii soo gelin buu sii xanaaqaya oo jallaafadiisi baatay. Bal horta garoonka wax la soo gal, hal arka ciyaartoyga waa kuwa. Waxaan leeyahay dadka yaan qasla gelinin, annaga doorasho waa diyaar, garoonka waa diyaar, wixii hadhay wuxuu ku jiraa gacanta baarlamaanka. Warkaasi waa inuu caddaadaa. Waxaa laga rabaa ansixintii xildhibaan guddigii doorashooyinka, waxaa laga rabaa baarlamaanka. Miisaaniyaddii inay sii daayaan waxaa laga rabaa baarlamaanka. Xeerkii aanu soo gudbinay dhammaystiraa waxaa laga rabaa baarlamaanka. Maxaa ummadda meel aan jirin xasaasiyad loo kicinaya? Midna waan idiin sheegaya, waa aya qabiilka soo saari kara madaxweyne? Waa ayo? Dee maxaba yus dhibin qabiilkaasi keliya hala soo bax madaxweynaha. Anoo ree hebel, anoo ree hebele meeli geyn maysa. Dee Soomaaliya dhan baa loo baahan yahay. Waddani waxaanu leenahay daa qabailka o dhan doono, qabiil kheyrma soo saareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.